Kulankani uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu la qaatay wafdiga ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba hay-adda Tiikee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ahaa mid looga hadlayey mashaariic horumarneed oo dowladda Turkigu ay doonayso in ay ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Cali Ismaaciil oo ah xogaayaha joogtada ee wasaaradda beeraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdiga la socda dowladda Turkiga ee kulanka la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada dowladda Turkiga iyo weliba wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya ay u soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey mashaariicda horumarneed ee dib u dhiska ay ku samayn doonaan inay qayb ay ka yihiin biyo xireennadii uu lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhibaatooyinka ugu weyn ee jira waxay ahayd laba dhibaato oo weyn. Mid waa webiga markuu yimaado oo biyaha ay fatahaan, biyo waxaa loogu talagalay barnaamijkan Xawaadley in lagu keydiyo biyaha. Marka webiga uu go'o oo xiliyadan oo kale oo beeraleyda ay oomaan, beeraha ay dhibaataysan yihiina, keydka biyaha ku jira laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu weyn ayay ka mid tahay. Marka waa guul aadan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad xusid mudan dowladda Hirshabelle sida ay u soo dhaweeyeen barnaamijka.
Xasan Axmed Muudey oo ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka mahadceliyey tallaabada dowladda Turkigu ay ku doonayso in mashaariic horumarneed iyo weliba kuwo dib u dhis ay ka bilowdo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mashruucan dib u soo habeynta kanaalka biyo xireenka Sabuun oo ah mashruuc aada u ballaaran oo looga bixi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, biyo la-aanta ka jirta ee beryahanba ee webiga Shabeelle, taasoo ay wax ka qaban doonaan webiga dhexdiisa. Biyo xireenkaas kaydkana loo sameeyey Xawaadley, kaydkaasoo aan rajeyneyno biyihii lagu kaydiyo in aan isticmaali doono. Waxaan ka mahad celinaynaa dowladda Turkiga howlaha adag ay ka hayso dalka. Annaga waxaa guul noo ah maanta Hirshabeelle waa mashruucii ugu ballaarnaa oo maanta hirgelintiisa ay u yimaadiin hay-adda Tika. Annagana waxaan u ballan qaadnay wax alla wixii karaankeenna inaan ku saacidno.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo kula hadlay warfidiyeenka magaalada Jowhar, uu diray baaq ku aadanaa si looga hortago xaaladda jiilaalka ka dhasha ee abaaraha, dadkana saameynta ay ku yeelata biyo la'aanta, in beesha caalamku ay ka qayb qaataan sidii dib habeyn loogu samayn lahaa kaabayaashii dhaqaalaha, biyo xireennadii iyo weliba kanaaladii beeruhu ay ku waraabi lahaayeen, iyadoon hay-adda Tiika ee dowladda Turkiga ay noqonayso hay-addii ugu horraysay ee ka soo jawaabtay baaqa madaxweynaha Hirshabelle. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.